Doctor Cali Macow Aweys ayaa sheegay inay soo bateen caruurta ay ku dhacayaan cudurada dhiigkarka iyo sokorta, isagoona fariin u diray bulshada Soomaaliyeed. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan Nairobi kasoo diray.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, ayaa waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey ay soo saartay warbixin dhowaan ay ku shaacisay inay soo bateen caruurta ay ku dhacayaan cudurrada dhiigkarka iyo sokorta, waxaana la sheegay inay sababeen cuduradani fadhiga badan iyo macmacaanka la siiyo caruurta.
Marka ugu horeysa caawa waxaan rabaa halkaan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir la joogo, inaan salaamo niraahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkaan ma taqaannaa caawa aan laftigood ka waaniyo maahan caruurta Soomaaliyeed ee dibadda iyo kuwa dalka joogaba oo ayaamahan la arkayo cayilka inuu faro badanayo. United Nationka wuxuu ka soo baxay, waxay ka soo saartay adduunka in caruurtii ay ku ma taqaannaa aad iyo aad u badan yihiin inay cayilaan. Markay cayilaan kabacdi, waagii hore lama garan jirin cunug yar oo sokor qaba. Waxaa jiray type 1 waxa la yidhahdo. Type 1-ka waxa weeye cudur weeyaan oo aad ku dhalanayso oo aadan waxba ka qaban karin, laakiin type 2 waxaa la ogaan jiray 40 jirka iyo wixii kabacdi ayaa imaan jiray, ka yar maba imaan jirin. Hadda laakiin waxaa la arkay caruurtii oo type 2 qaba, diabetic, sokortii ku dhacaysa. Marka subxaan Allah, marka maxaa keenay waa la isweydiiyey. Caruurtan cayilka maaragta ayaa ugu horeeya. Marka cayilka maxaa keenaya? Waagii yareen annaga markaan yareen aan xasuustaa, war orod dibadda tagaa nala dhihi jiray, banaankaan tegayna, balooni aan cayaari jirnay, waa soo cayaarina. Marka damban waryaa soo gal guriga kusoo naqaanaa la dhihi jiray, annagoo weliba maqribkii tacbaan ah oo busta naga baxaysa aan soo naqan jirnay. Marka caruurta hadda joogta inta taleefon ama computer loo dhiiba ayay fadhiyaan maalinkaas oo dhan, way fadhiyaan, ma dhaqaaqayaan, ma kacayaan, macmacaana la siinayaa, cuntoodii waa la cunayaa, fadhi. Marka taas ayaa keenaysa cayilka. Ha laga ilaaliyo weliba caruurta Soomaaliyeed aan leeyahay, cayilka ka ilaaliya, caruurta ka ilaaliya. Maalinkii markay u bataan hal saac ka bacdi, hal saac ka badan inayna mataqaan computer iyo wax ayna gelin. Ha dhaqaaqeen, bixi banaanka u saar, ha cayaareen, caruurtaas kale ha la cayaareen. Saas ku dadaal haddii aad karto, haddii aad haysato meel lagu cayaaro, laakiin caruurta ka daa computerka faraha badan iyo waxyaalahaas. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, cudurkaasaa la sheegay weliba oo diabetic iyo dhiigkar ilma ku dhaca lama garan jirin, laakiin hadda waa jiraa, is ilaaliyaan.
Ugu dambeyntii, Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in isbitaalkiisa lagu soo kordhiyey qalabyo casri ah oo lagula socdo wadnaha, sanbabada iyo uurku jirta, waxaana sidoo kale isbitaalka lagu soo kordhiyey qeybo ay ka mid yihiin qeybaha dhalmada, qeybaha haweenka, qeybaha caruurta, qeybaha ragga iyo qeybaha bukaanada degdega sida ICU-ga iyo HDU-ga.
Caawa waxaan rabaa horta hore inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya, in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital. Mau Aves International Hospital waa cusbitaal casri ah oo loogu talagalay runtii ummadda Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa ummadda aan la deganahayna waa isticmaalkooda dee lagama maarmo, ummadaasna waa inaan daaweynaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, meeshan waxaa laga helaa dhalmadii, waa diyaar, waa lagu dhali karaa meeshan. Haddii qalitaanada kala nuuca ah waa la samayn karaa, hadda qalitaana ka socda. Haddii aad rabto emergency ICU, HDU waa haynaa. Haddii aad rabto mataqaana caruurta meeshooda waan haynaa. Waxaan kaloo ku haynaa halkan qalab maaragta lagu garan karo dhiigkarkaaga noociisa uu yahay. 24 saacadood makiina lagugu xirayaa, lagu sheegayaa. Haddii wadnaha dhibaato aad ka qabtid, 24 saacadood ECG waa lagugu xirayaa wax la yidhaahdo oo lagu ogaanayaa. Runtii Nairobi iyo Africa lagama helo bahaladaas, aad iyo aad bay u yaryihiin meel laga heli karo. Jarmanka ayaa laga helaa, ha ahaato annaga cisbitaalka ayna ugu yaalaa. Marka waxaan leeyahay lafaha haddaad sheeganayso, haddii waxyaalo kale aad sheeganayso, neerfa aad sheeganayso, wax allaala waxaad sheeganayso, haddaad noo timaado waxbaad naga gaaraysaa. Dhakhaatiir kalea meeshaan joogta oo ku arkaysa oo ku samaynaysa sida u dhaqsaa badan waxa adiga u baahan tahay. Hadda wiil la keenay daraad haddaan ka sheekeeyo, waa la keenay oo xanuun aad iyo aad u fara badan haya, ninaan u yeernay, markiiba uu qalay dhagdhag. Hadda wiilkii alxamdulilah xanuun male, nabadiis waa fiican yahay. Marka waxaan leenahay Kusoo dhawaada cisbitaalka Mo Aweys International Hospital oo ku yaala xaafadda Eastleigh 10 Street.
Abdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.